Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aadaan kuu salaamayaa Xasan Cali Geesey iyo Camey. Waxaan kaloo salaamayaa dadka dhegeysanaya hadda nala socdo sida tooska iyo kuwa kusoo biiri doono intaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa horta inaan ka tacsiyeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maanta aan janaasadiisa ka qeyb galnay, Allah u naxariisto, Cali Mahdi Maxamed. Runtii tacsi aada u xanuun badanay ahayd oo dadka Soomali dhan saameysay. Waxaan kaloo aan xanuunka la qeybsanayaa shacabka Soomaaliyeed, runtii meelaha qaarkoodna biila-aantii abaaraha ay hayaan, meelaha qaarkoodna cudurka COVID-19 ama viruska COVID-19 oo aafeeyey. Xanuunkaas iyo dareenkaas runtii bulshada waan la qeybsanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naga dulqaado culeyskaas isaga ah. Haddii aan usoo dhaadhaco mawduuca hadalkeyga maanta oo ah Soomaaliya waxay taagan tahay kala beyr siyaasadeed, jid kala goys ah. Runtii haddaan hore u galo, waxaan rabaa inaan sheego kow in marka ugu horeysa si aan u qiyaasno halkaan u soconno, aan u ogaano halkaan u soconno ama aragti aan ka helno halkaan u soconno, waxaan u baahannahay inaan ognahay halkii aan ka nimid. Sababto waa masaafada safarka haddaad gelayso oodan aqoonin meesha aad ka timid, way adag tahay halkaa u socotana inaad garato. Saas daraaddeed Soomaaliya waxaan dhihi karnaa saddex marxaladood ayay soo martay dowladnimadeeda. Marxalad waa tii dowladdii rayidka ahayd markii isticmaarka laga xoroobay oo nidaamkii dimuqraadiga ahay aan tijaabinay oo Africa o dhan laga tijaabiyey iyo dunidii saddexaadba. 9 sano uu shaqeeyey. Wuu lahaa gaabis fara badan, dulduleelo wuu lahaa, cilado wuu lahaa, caqabado waa ka hor gudbanaayeen oo waa ka hor imaadeen, laakiin nidaam taabo qaadaya oo taabo gelaya ayuu ahaa. Xukunka si nabada ayaa laiskugu wareejiyey oo madaxweynaha madaxweyne bedelay, doorashooyinaa dhici jiray, inkastay ay wateen mararka qaarkood gacanka hadal ama dhiig ku daadanayay, laakiin baarlamaanku wuu shaqeynayey, saxaafadda xor ayay ahayd, shaqaalaha rayidkaana waxay ahaayeen dadka madax bannaan siyaasadda ilaa xad, ciidankana wuxuu ahaa siyaasadda dibadda ayuu ka joogay. Hanaqaad fiican oo bilow ah ayay ahayd, laakiin waxaa kusoo booday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaa uu arkayey markii madaxweynihii la dilay in siyaasiyiinta aysan maarey karin, siyaasadda aysan maarey karin, oo ayaga ay yihiin dadka ku habboon inay siyaasadda talada dalka ay la wareegaan. Ciidanka dadka waxay u sheegeen inay xukunka rayidka kusoo celi doonaan markay xaaladda dejiyaan, dibna talada ay shacabka ay ugu soo celi doonaan ayay sheegeen. Sida ay ku ballameen saas ayay ahayd, laakiin ninkii markaa inqilaabka hogaaminayey ayaa xukunkii u macaaday runtii. Ciidankiina siyaasaddii si toos ah oo 100% uu dhexgeliyey, oo ilaa guddoomiye degmo, guddoomiye gobol iyo hay'adihii siyaasadda dowladda oo dhan lala wareegay. Dastuurkiyaa la laalay, xisbiyadii badneedaa la diiday, maxkamaddii shaqayneysay madax banaaneed ama garsoorkii madax banaanaa waxaa la hoos keenay xukuumaddii militariga. Waxay noqotay militarigii inuu la wareego baarlamaankii, inuu la wareego taladii garsoorka iyo taladii xukuumadda, ciidankiina 100% ay siyaasadda ay soo dhex galaan. Dadkii rayidka ahaa ee xukunka laga dhacay ama siyaasiyiintii rayidka ama shacabkiina waxay bilaabeen in maaragtay ay isku dayaan inay gadaal xukunkii ay usoo ceshadaan iyo awooddii ay usoo celiyaan, usoo ceshadaan ay isku dayeen. Loolana halkaas ka bilowday runtii. 10kii sano ugu horreysay waxaa la dhihi karaa dowladdii militariga ahayd wax badan oo bulshada service ama khadamaad ama waxay ku tallaabsatay ay bulshada ka habqatirtay adeeg guud inay u qabato, ama caafimaad ama waxbarasho ama jidad la dhisay. Laakiin marna waxba kama qabanin hanaanka siyaasadeed oo ah meesha saldhigga u ah dowladnimada. Haddayna siyaasaddu deganayn oo xasilnayn oo nidaamkeeda iyo ruliskeeda iyo normiskeeda, qaabkay u shaqaynaysay, hanaankeeda aan laysku raacsanayn, talada sida loo kala wareejinayo, awoodda sida loo wadaagayo, khayraadka dalka uu leeyahay iyo dakhliga soo gala sida loo dadku ay u wada helayaan, haddii aan la ogeyn, ay taas sharci ka oolin, dastuur ka dhignayn, Oo talo qof gacantiisa ku jirta ay tahay, mar kasta waxay ku dambeynaysaa meel xun. Waxay noqotay in dadkay u dulqaado waayaan sbaceka siyaasadeed oo xiran. Rajiimkii militariga ahayna ciddii ka hor timaad inuu lugta mariyo ayuu isku dayey. Tiina waxay noo hogaamisay dagaal sokeeye oo jabhadihii asaga ka soo horjeeday iyo taladii rajiimkii talada hayay way isfahmi waayeen. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaalkii sokeeye ayaa halkaas ka yimid. Dowladnimadii ama qarankii Soomaaliyeedna halkaas ayuu ku burburay. Dagaaladaas sokeeyena xiliyo kala duwan oo hore ayay soo bilowdeen, laakiin 90-kii kuwii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhaco ayaa keenay in lagu kala dareero, qaranjabkiina halkaas uu ku soo ka bilowdo. Inkastay dagaalada sokeeye ay xilli hore bilowdeen oo qaarkood sideetameeyadii ay soo bilowdeen, laakiin gunaanadkii iyo dowladnimadii iyo rajiimkii inuu talada haystay ou dumo halkaas ayay ku dhammaatay. Kabacdi loolan dheer oo dagaal sokeeye ayaa la galay, jabhada kooxeedyo ayaa bilowday. Dadkii aan Muqdisho ku sugnayn intii kale ee ka quusatay in dowladnimo la helana maamulo ayay dhisteen ayaga u gaar ah si ay ugu badbaadaan noloshooda iyo sistamkooda iyo jiritaankooda ay u badbaadsadaan. Muqdisho loolankaas dheer oo waxaa ka dhex dhacay hogaamiye kooxeedyadii in muddo ah xukunka iyo talada dalka ay isku haysteen. Kabacdina saad la socotaan, saan u soo gaabiyo doodeyda, waxaa lagu dhammaaday shirkii dib u heshiisiinta Jabuuti, halkaasoo lagu soo yeegleelay post transition, dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaar ah halkaas lagu soo dhisay. Runtii qodobadii dowladdaas inay xaliso la rabay oo ay ka mid yihiin dastuurka in la dhammaystiro, oo ay ka mid yihiin ciidan in la dhiso, oo ay ka mid yihiin maaragtay in doorasho qof iyo coda ama dadka talada loo celiyo la gaaro oo nidaamkii xisbiyada la soo celiyo, awoodda shacabka loo celiyo. Intiiba waxaa la dhihi jiray transitional tasks ama waajibaadka xilliga kumeel gaarka looga baxo, intoodii badan waxba lagama qabanin. Doodaas weli way furan tahay. Dalka xukunka uu yeelanayo nooca uu yahay, dadka qaar waxay jecel yihiin xukun dhex ka talisa oo dowladda dhexe awoodda ayada ay leedahay 100% gacanta ku haysato, inta kalena ay yihiin subordinate, wax ayada raacsan ay yihiin. Dadka qaar dood waxay qabaan ah xukunka in la baahiyo, la furfuro oo xukun dhex ka furan oo noqdo oo hanaankan federaalka ah in lagu shaqeeyo. Doodaas dastuur ahaan iyo heshiis ahaan waa la gaaray, laakiin talada dadka yimaadaa kuma wada qanacsana. Saas daraaddeed waxay isku dayaan inay doodii hore ay gadaal u celiyaan. Doodda labaad ee taagan waxay tahay kaalinta ciidanka uu leeyahay. Ciidanka kaalintiisa maxay tahay? Muxuu yahay kaalinta ciidanka uu ku yeelanaya siyaasadda? Ma dibad joog buu noqonayaa? Sida saxda ee dastuurka ku qoran waa sidaas, laakiin rajiim kasta oo talada dalka yimaada wuxuu isku dayaa inuu ciidanka u isticmaalo siyaasadda. Waa arrin kaloo dhib badan. Sidoo kale diinta iyo siyaasadda nafteeda waa dood aan weli laga qabtanin dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa soo baxay urur diimeedyo ayaga sheeganaya diinta inay wakiil ka yihiin, shacabka intiisa kalena ay ka xigaan, mas'uuliyad gooni ayaga isa saareen, sida ayaga u arkaan diinta inay tahay haddii aan loo samaynin ay dadkii inay xasuuqaan oo ay qarxiyaan oo masaajid iyo meel kasta ay ku dilaan go'aankeeda ayay la yimaadeen. Waxaa kaloo jiro dooda qeyb ka ah dowladaha gobolka iyo beesha caalamka intaba. Dowladaha gobolka oo doonaya inay ayaga dominancy yeeshaan oo Soomaaliya afaaraheeda ama arrimaheeda ayaga ay noqdaan dadka laga warsanayo oo gacanta ku haya. Waxaa u weyneed dowladda Itoobiya oo mar kasta ayada isku xilqaamaysay, adduunkana u tusi jirtay inay tahay dowladda Soomaaliya arrimaheeda ama malafkeeda gacanta ku haysa oo wakiilka ka ah. Laakiin inta badan dowladaha deriska waxay isku dayaan inay ayaga noqdaan wakiilka caalamka ee Soomaaliya, in ayaga loo aqoonsado ayay isku dayaanay ku tartamaan. Waxaa beesha caalamkana waxay iyadu nafteeda Soomaaliya markii hore kula macaamilaysay waxa la yidhaha containment, in Soomaaliya dhibkeeda ayada uu ku koobnaado. Laakiin markii uu soo baxay ama dhinaca qaxootiga ama dhinaca dadka argagixisada ee ka imaanaya dowlad la'aanta ka dhalatay, ama dhinaca maaragtay in wadamadii reer galbeedka nafteedii ay argagixisadii ay ka dhex kacday oo Soomaaliya ay noqoto meel argagixisada ku tababarato, way soo wada yaaceen oo culayskaas ayay arkeen. Saas daraaddeed ayagana waxaan dhihi karnaa waxay la yimaadeen waxaa waaye inay dadka Soomaaliyeed ay dib u soo engage gareeyaan oo lugaha ay la soo galaan, ay la yimaadaan wax la yidhaahdo dowladdii markaas in lala xisaabtamo oo gacanta lagu hayo oo culayskeeda iyo dhibkeeda iyo dhibaatada ay keeni karto dowlad la'aanta Soomaaliya Ay saameyn buuxda aysan ku yeelan adduunka. Intaas ayaa isla joogta goobtii. Runtii qarankeenna waa qaran irdihiisa ay ballaqan yihiin oo ay furan yihiin. Ballaqaasna waxaa keenay loolanka annaga dhexdeenna ah ayaa keenay in oo irdaheenna ay ballaqnaadaan, sababtoo ah reerkii gudihiisa ayaa ishaysta. Dunidiina way nagu soo baxday, sababtoo ah ballaqnaantaas iyo ishaysadkaas wuxuu keenay inaan dunidii inteedii kale aan dhibaato u geyno, u geysano. Saasna 10 sano ayayna dhex joogtaa dunidii, ayna dhex taagan tahay, ay leedahay Soomaalida ha isdayso, Soomaalida ha heshiiso, Soomaalida nidaam dowladeed oo ay maaragtay ku heshiiso ha samaysato. Dowladihii markay transitionka ee kumeel gaarka ahaa waxay abuureen dawi jawi oo bilow ah oo deganaanshaha ayay abuureen, sababtoo ah xilligii dagaalada sokeeye ay socdeen luqadda lagu wada hadli jiray waxay ahayd oo keliya qoriga, ismaquuninta, yaa deegaan dheeraada haysta, yaa maleeshiyaadka ugu badan haysta, yaa ciidanka ugu xoogan iska leh. Ma uusan jirin space lagu wada hadlo oo dadku ay doodahooda kusoo gudbiyaan, ma uusan jirin. Spacekaas wuu xirnaa, laakiin kumeelgaaradii waxay keeneen space ama masaaxo furan oo lagu doodo ayay keeneen. Hal qolo ayaa diidan spacekaas lagu doodo ilaa hadda sida aan ogeyn oo la yaqaano, waa qolada isqarxiska, ismiidaaminta iyo maaragtay dilka wadata. Ayaga systemkooda wuxuu ku shaqeeyaa nin amiira inay samaysteen oo meel jooga, amiirkaasna amar ay ka soo baxaan, dalkana inay wilaayaad ay u qaybsadeen, wilaayaadkaasna dad hogaamiya ay u samaysteen, amarkooda keliya inuu shaqeeyana ay tahay. Qofkii la dilaayo amiirkaas uu soo amro ama waaligaas oo go'aan ka gaaro, qofkii diida amarkoodana halkaas dhibaato loogu geysto. Muxuu soo kordhiyey marka annagoo geedi socodkaas suntii dib oo u socda, si gurguurad ku socda oo si tallaabsi ahna qaadkiisa uu gaaban yahay oo maalinba meel laga tillaabsanayo, oo saa ogtihiin oo dowladihii federaalka, dowlad goboleedihii la dhisay, oo dastuurkii kumeelgaarkii inta laga baxay, axdigii kumeelgaarka laga baxay, dastuur qabyaa la dhisay, oo dastuurkii weli uu qabyo yahay, doodiisii ay socoto, oo ciidankii ajnabiga ahaa iyo internationalka ay nala joogaan, oo la leeyahay Soomaaliya ciidan ha loo dhiso, oo ciidankaas muxuu yahay, numberkiisa intuu noqonayaa, kaalintiisa uu kuleeyahay maxay noqonaysaa dowladnimada, siyaasadda iyo maxaa ka dhexeeya ciidanka. Doodaas iyadoo ay socoto ayaa rajiimkan hadda talada haya 2017-kii la doortay. Rajiimkan marka wuxuu soo kordhiyey, ama nidaamka hadda jira ee hogaamiye madaxweynaha xilligiisa dhammaaday, wuxuu soo kordhiyey in uu xiro spacekii siyaasadeed oo uu keeno gacanka hadal wax u eg ama u dhow kii Al-Shabaabka oo kale, oo qof alaali qofkay isqabtaan oo gacanka hadal oo jawaabtiisa ay noqoto, ama maamul ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, ilaa labadii madaxweyne ee ugu dambeysay xilka isaga ku wareejiyey oo ku weeraro hoteelkii ay deganaayeen. Waxay kaloo la yimaadeen kala furfur iyo kala daadin, dadkii in la kala daadiyo oo la kala furfuro, oo laaluush iyo loo isticmaalo maaragtay in dadka lagu kala irdheeyo oo lagu manipulate gareeyo, ama la isticmaalo dadka laga faa'iideysto weaknesskooda ama meelaha ay ku nugul yihiin laga faa'iideysto oo dhaqaale loo isticmaalo, in layska hor keeno bulshada. Taasna waa waxay dhaqanka ay la soo baxeen ee 4 sano ay ku dhaqmayeen. Waxaa kaloo ay ka faa'iideysteen wax la yidhaha local grievances, tabashooyinka ay qabaan dadka localka ah, deegaan walba, dowlad goboleed hadday tahay, xataa Somaliland oo hadda tiri iskeedan u baxnay, ilaa dowlad goboleedyada kaloo ogol nidaamka federaalka ah, ilaa maaragtay caasimadda iyo dadka jooga, dadka Soomaaliyeed. Dabcan mar kasta waxaa jira deegaan tabasho qaba, waxaa jira qabiil tabasho qaba. Inay dadkaas ay raadsadaan oo deegaankii tabasho qaba ama qabiilkii tabasho qaba oo deegaan kale ama maamul goboleed ka qabaa inay asaga raadiyaan oo asaga la yidhaahdo iska celiya rajiimkan ama nidaamkan meeshiina ka taliya, hadday tahay Puntland ama hadday tahay Jubbaland ama Galmudug ama Muqdisho ama guud ahaanba qabiilada Soomaaliya. Waxbaa la kala tabanayaa, qabiilo wax tabasho qabaa jiro, qabiilo aaminsanaa jiro inay xaqoodii siyaasadeed iyo matalaadoodii aan la helin, qabiilo in la maquuninayo loo awood sheeganayaa jira. Inay aruuriyaan maanta oo dhan qofkay isleeyihiin ama qabiilkay isleeyihiin tabashow qabaa, inay xoojiyaan, dhaqaale ku bixiyaan, iska hor keenaan, qalalaaso abuuraan, iyo qof naftiisa siyaasadda fursad ka waayey ama loo qabiil loo sheegtay ama la maquuniyey, si lagu maquuniye ha ahaato, qofkaasna waxay ay ku dayaan inay qofka ay siyaasadda u dhiibanayaan ama talada u dhiibanayaan ou noqdo. Taas waxay keentay marka in irdihii ay xirmaan oo uu yimaado loolan Rabshado wata uu yimaado, shirqool, kala shaki, is-aaminaad la-aan inay abuuranto, oo intii yareed ee masaaxadii siyaasadeed ee furneed ee dadku ay ku soo socdeen in maaragtay ay xiranto ayaa ka dhalatay. Halkaas ayaan taagannahay, kala bayrkaas oo ay rabaan inay noo jiidaan dhinaca kala shakigii, shirqoolkii, iskhaarajintii, is-aaminaad la-aantii ayay runtii 4-tii sano naloo jiiday, oo ah meel halis ah. Sideedana way dhacdaa, hogaamiyaal way soo baxaan adduunka dhan lagu yaqaanaa, Soomaaliya maaha. Ummadaha ku jira transitionka ama post conflictiga ama colaadaha kadib bulshooyin ku jira, mararka qaarkood hogaamiyaal waxaa soo baxa isku daya inay reverse gareeyaan ama ay gadaal u celiyaan wixii la kasbaday, gainska wax la yihahdo, wixii la kasbaday inay gadaal u celiyaan ayay isku dayaan. Laakiin dadkay ku xiran tahay resiliency-gooda ama adkeysigooday ku xiran tahay sida ay u diidaan. Anigana intaan hadda u jeedo oo ii muuqata runtii, dadka aan la kulmay oo maalin kasta aan la kulmo dalka gudihiisa, aadaan ugu safraa, meelo badanaan tagaa, dhulkaan ku safray, cirkaan ku safray, goboladan tegey, Jubbaland, Puntland, gobollo badanaan tegey, Galmudug, Hirshabeelle, gobollo badanoo ku safray way jiraan, dad badanoo la kulmay way jiraan, diasporaha dalal badanoo Soomaalidaan la kulmay aan tegey. Uma jeedo fursad lagu reverse garay karo ama gadaal loogu celi karo waxaas ay kasbadeen Soomaalida. Sababtana waxaa ugu wacan: kow, dadkoon diyaar u ahayn; laba, dadka wacyigoodoo sareeya; saddex, social media iyo iska warqabka dadka iyo xiriirka bulshada iyo isticmaalka social media dadka inuu yahay mid furan, iyo Soomaali millions gaaraya oo ku nool wadamo hormaray oo dimuqraadi ah oo aanan la qaldi karin ama aan la caburi karin, in yar oo iska caatifaysan markii laga tago. Waxaa ugu muhiimsan marka waxay tahay in aan ku wada mitidno inaan gadaalna loo celinin, aan diidno in maarata ku sameeya daandaansi oo ay timaado jawaab qaldan oo laga yaaboba inay gadaal ay arrintaas iyada ah ay noo celiso. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye, oo hadda dhibaatada ugu weyn ay tahay oo taagan, in dadkii la kala irdheeyey oo rajiimkan uu isku dayey inaan xataa la isdhegaysanin la gaaray oo dood. Sideedaba siyaasaddu waa garnaqsi iyo dood iyo aragti waaye. Rajiimkan aragti uu soo bandhigay oo hadda leeyahay aragtidaana annaga wadnaa, doodaanaa wadnaa, garnaqsiga noocaanaan wadnaa, dowladnimada saana u rabnaa, waa in ka duwannahay, oo inta la taageero ama la ogolaado ma hayno ilaa haddeertaan. Waxaan haynaa un keliya ficilo guracan oo aada u qaab daran oo dadka laysaga horkeenayo, laakiin cid soo istaagaysa ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama dad ka tirsan nidaamkaas ama kooxdaas ka tirsan qaarkood lama arko, qaarkood lama maqlo, ficiladooda un baan aragnaa. Marka dood furan oo laysla hor imaanayo oo laysku qancinayo, anigu waxaan ogolahay in taageerayaashooda ay dhaliilaan, ay ila doodaan, ay ila garnaqsadaan, taageerayaasheeda ama taageerayaasha kale dadka mucaaradka ama taageerayaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda la doodo, dood miiska la soo saaro, laysqanciyo, aragti waxa la wadaaga ay tahay. Aleen dowladnimada waxaa asaas u ah fikir iyo aragti ayaa asaas u ah. Laakiin in irdahaas la xiro oo waxa aflagaado iyo caay iyo maanta oo dhan qofkii loo geysanayo mas-uulka ahaa, wax xigmaday soo kordhinaysa ma laha. Laakiin dood caafimaad qabta oo qofka ayaga taageersan oo ani ila doodo, midka aniga taageersan ayaga uu la doodi karo, doodaasaa waxay keenaysaa inay dhismihii iyo dowladnimadii timaado. Arrinta ugu muhiimsan oo ugu dambeysa oo inaan highlight gareeyo ama aan xariiqo, aan kor mara ay tahay, waxaa waaye waa arrinta loo isticmaalayo ciidanka, siyaasadda loo isticmaalayo. Saa la socotaan, dadkan ajnabiga dowlad dhisidda naga caawiya way fahamsan yihiin ummadaha colaadaha ku raaga, kuwa colaadaha dhex mara, dowladaha nugul oo fragile keliya dad ka soo baxaya. And that's why keeneen London markii ugu horreysay rejiimkan dowladdan ay timid oo la qabtay, waxa ugu horeysa oo laga hadlay waxaa la security architecture waxa la yihahdo, hanaanka dhismaha ciidanka laga hadlay, kaalinta ciidanka, qaabka uu noqonayo, dowlad goboleeda, dowladda federaalka say isugu imaanayaan. Dowladdan dhinacay iska dhigtay arrintaas ayada ah. Way og yihiin, way ka warqabaan meelaha ciladaha ay ka jiraan ummadaha saan oo kaleeto marxaladaha noocan maraya. Maanta tii markii dhinac la iska dhigay waxay keentay in ciidankii meel kasta loo isticmaalo, oo annagii hadda waa ogtihiin 17 December wixii dhacay oo xarunta hadda aan kala hadlayo lagu soo duulay, wiilashii askarta waardiyaha lagu dilay. Waad la socotaanoo Baydhabo wixii ka dhacay ma qarsana. Ninkii tartamaya lasoo xiray, dadkii shacabkaah la xabadeeyey, la isku dayay madaxweynaha Jubbaland in lasoo afduubo oo ciidan Etoobiyaan loo isticmaalo, la isku dayay in madaxweynayaashii Madaxweynaha ka horreeya talada ku wareejiya, laba dhinac ka taagnaa la qaarajiyo, annagoo mudaaharadeena la asaasin gareeyo oo la isku dayo dadka in laga takhaluso. Waxaasoo dhan askarta markaa la sheekaysato, marka nasiib darada waxay tahay oo tiraa waxa maxaa u samaynaysaan? Annaga waxay ku leeyihiin mishaaraa nala siiyaa, amarna waa nala siiyaa. Waxay u haystaan mishaarka cidda siinaysa inuu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Farmaajo ay tahay u haystaan. Mishaarka ay qaadanayaan canshuurtii shacabka inay tahay ma oga. Waxa ay ku tumanayaan dastuurkii inay tahay ma oga. Waxa ay yeelayaan. Waxaan maanta annaga aan ka wada qayb galnay runtii janaasadii Madaxweyne Cali Mahdi. Waxaan isweydiiyey marka oo dad saaxiibaday aan weydiiyey, haddii amarkii uu bixiyey madaxweynihii hore habeenkii lagu khaariji lahaa dagaalka Almaa-ida, labadii madaxweyne oo meesha joogtay iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka aas qaran ma loo sameyn lahaa? Isweydiiyey. Waa su-aal muhiim ah. Marka dalka wuxuu ku jiraa xaalad critical ah, xaalad halisa oo nooga baahan dhammaanteen runtii inaan u duubanno in marxaladdan adag oon marayno iyo kala beyrkan aan taaganno oo aadka u adag inaan u soo wada istaagno, sidaan qoladan si tartiib ah gacanta iskaga qabanno oo aysan, waa Ilaahay mahadi in waktigoodii dhammaaday, inaysan dib u celinin waxyaalihii aan soo kasbanay oo awalba yaraa, laakiin waxyaalaha horumarka aan ka gaarnay aaday u koobnaayeen. Laakiin geed socodkeenna wuxuu ahaa mid oo batii ah ama gaabis uu ahaa, laakiin gaabiskaas waxaa ku dul dhismaayey, deg deg kuma jirin. Saas daraaddeed waxaan u baahana annagoo midaysan inaan arrintaas iyada ah aan meel uga soo wada jeesano, aana gacmaha iska qabsano, sidii xadiiskii nabigeena alayh salatu salaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waxay dhaheen nabiga wuxuu yidhi u gargaar walaalka hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahaba. Marka waxay dhaheen waan garanay markuu gar daran yahay, laakiin markii laga gar daran yahay waan garanay, laakiin markii uu gar daran yahay see u qabanaynaa? Gacantaad ka qabanaysaan uu yidhi. Dhibki iyo mushkilada uu samaynayo yaad gacanta ka qabanaysaan. Waa mas-uuliyadna saaran, waa waajib dhammaanteedna saaran. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.